بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلة. أيها الطلبة والطالبات، عودة جديدة مرة أخرى. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdisalaam Siyaad. Waxaynu ku jirnay cutubkii afraad oo ahaa alxadiid wathaqaafa, xadiidka iyo thaqaafada. Cutubkii afraad ama wuxdadii afraad ama chapterkii afraad baynu ku jirnay. Waxaynu ka soo qaadanay hal dersi, hal dersi baynu ka soo qaadanay oo la oran jiray magaciisa darsigii darsigan ka horreeyay oo ahaa dadka kurbaysan iyo dadka dhibaataysan sida diintu u maaraysay ha loo maareeyana la yidhi, asxaabu alxaajaat almakruubiin. Darsigeenna maanta aan qaadan doono labaadna waxa weeye, in sha Allahu tacaala, laa yaxilu damu lmuslim ila min halaath. Qof muslima dhiiggiisu ma bannaana, dadka in la laayo ma bannaano, qofka in lagu xadgudbo dhiiggiisa ma bannaano, waa xaaraam oo dhiiggiisa la daadiyo oo si la doon laga yeelo xaaraam, ilaa dad Ilaahay subxaanahu watacaala si gaara u baneeyey buu rasuulkiisu dad si gaara ay u sheegeen buu. Marka xadiidkan aan qaadan doono, darsiga labaad aan ku qaadan doono, waxa weeye waa runtii waa wax maanta qiimo weyn haddaan Soomaalinahay inoogu fadhiyo wey, gaar ahaan dhallinyarada. Dhallinyarada maanta waxa wey dilkii baa iska batay, wax qofka lagu dilay la garan maayo. Mid qabiil baa lagu dilayaa, mid balaayo kale iska dardaraysa, sidii la doonay la iska yeelo. Dilkii maanta wuxuu Soomaali dhexda wuxuu ka fudaaday koob shaah oo la cabahayo waa ka fudaa. Marka bal diinta Islaamku say u maaraysay qofka bani aadamka dhiiggiisa baynu maanta insha Allahu tacaala qaadan doonaa, oo darsiga labaad oo xadiidka labaad aan ku qaadan doonaa. An yafhama darsigeena, casharkeena waxaa ahdaaf u ah, number one waxaa u ah an yafhama aalibu xirsa alislaami calaa xifdi xuquuqi nnaas, sida Islaamku u ilaaliyey qofka bani aadamka xuquuqdiisa oo xaqun xayaa, nolosha ugu horeyso, qofku inuu noolaado. Ardaygu inuu ogaado ayaa ku xigta qodobka labaada, an yudrik aalib ana man aqara ashahaadatayn, qofku mar hadduu tawxiidka ku dhawaaqo, xaraam addam walmaal walcird, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisuba in lagu xadgudba xaaraam, lama ogolo. Marba qofku hadduu tawxiidka qiro, halkaanuu taagnaa iyo saanuu ahaa iyo waxaa ka baxa. Qofku hadduu mar tawxiidka ku dhawaqa, ahlu tawxiid qofku yahay, qalbigiisa wixii ku jira waa isagii Ilaahay, dhiiggiisa in la daadiya waa xaaraam, maalkiisa in la qaataana waa xaaraam, sharaftiisa iyo cirdigiisa in lagu xadgudbaana waa xaaraam. Muslimku ha kaa badbaado. Marka ardayow, weliga gabar waxaa doontaaho, ardayow, muslimku ha kaa badbaado. Qofka muslimka ah oo walaalkaa ah, ayankan cidduu doona ha ahaade, ha kaa badbaado, sawan kaana sagiiran aw kabiiran, ha weynaado, ha yaraado, lab ha ahaado, dhadigaado, qofka muslimkaa ha kaa badbaado. An yaciya, arday waa inuu ogaadaa an acdama dambin, dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah azina, zinada ayaa ka mid ah. Zinadu hadda waa garanaysaan xukunkeedu, hadda isaga isu sheegi mayno zina xukunkeedu. Fontrigii iyo fiqigaad kusoo barateeno waxa weeye haddeer wax zina meeshaan uga hadli mayno. Mataa yaxilu damu mri'i muslim? Goormaa la daadin karaa qof dhiiggiis? Can Ibni Mascuud radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal maaha, damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Qof muslim oo Ilaahay qiray, Nabi Maxamedna qiray, in dhiiggiisa la daadiyaa xalaal ma ah ilaa biixdaa halaath, hadduusan saddex mid ahayn. Saddex mid unbaa dhiigoodu bannaanya: athayib azani, wannafsu binnafs, wattaariku lidiinihi almufaariq liljamaaca. Saddexdaa unbaa dhiigoodu bannaan yahay. Qofku hadduu muslim yahay, saddex qof oo muslimnimada soo martay dhiigooda waa la daadin karaa, laakiin mid kale maya. Athayib azani, qof xalaal wax ku soo guursaday oo zinaystay, guur xalaaluu soo maray, guur xalaaluu soo maray, gabar buu guursaday, gabadhana nin bay guursatay, xalaashaasay wax ku soo dhadhamisay, ama ninkan xalaashaas wax ku dhadhamiyey gabadhi, ama hadda ha qaba ha u joogto, ama ha dhimato, ama ha furo, ama ha kala tagaan, ama ha wada joogan, si kastaba ha ahaato, marba qofkaanu hadduu meher xalaala soo marayo, wax kusoo dhadhamiyey, wax kusoo sameeyey, inuu zinaysto xaaraam wey. Xukunkiisuna hadduu zinaysto ku dhacdo waa dil. Nabi Maxamed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ninka loo jeeda Maaciz Iyo gabadhii almar'atu alghaamidiya la oran jiray oo labadaba qirteen inta nabiga u yimaadeen, rasuulka Ilaahi waa zinaystay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa rajmiyey, dhagax baa lagu dilay, weliba iyagoo muslima. Rasuulku yidhi waa toobadkeennu yidhi. Marka zinada uu qofku zinaystay islaam ka saari mayso, marka la dilahayana loo dili maayo inuu gaal yahay, ee waa xad min xuduud illaahi tabaaraka wa tacaala. Haye, ma umalaynin qof zinaysta haddii la dilo ama qof qof dilay haddii la dilo inuu kristaan noqdayoo ama yuhuudi noqdayoo diintii ka baxayoo saa loo dilahayo, macnuhu maaha. Waa xad min xuduud illaahi tabaaraka wa tacaala. Baabulxuduudna waxaa lagu soo qaataa form 3-ga lagu bartaa. Haye, wanafsu binafsi, qofkii qof dila qisaas, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Qofkii qof dila, wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binafs والعين بالعين والأنف بالأنف إلى آخر الآيات يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص. Qofku qof hadduu dilo oo kas u dilo oo shuruuddii iyo nidaamkii iyo xeerarkii shareecadu u dejisay la mariyo, waa la dilaya. Maxaan iyada la ogolay? Halkaa qof iska marahaya baa qof dilay, markaasaa tiri hay isoo qabta, ka haysi, rasaas baa dardarsiis, qof buu dilay. Oday maxaa kaa gala hadduu dilay? Adoo ma maxkamad wareegayso, magaalada wareegaysa hata. Qofkan maxkamad iyo nidaam iyo shareeca iyo dowlad iyo nidaam buu baahan yahay dilkiisu. Iska dil iyo iska jirsiimaa macnuhu. Wataariku lidiinihi almufaariq liljamaaca, qofka diinta islaamka baxay. Ha, rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ku yidhi: man badala diinuh faqtuluh. Qofkii diintiisa bedelo oo diintiisa ka baxa dila oo khaarijiyo adduunka kaxeeya. Qaabka loo dilayaana waa xukum iyo maxkamad iyo nidaam iyo cadaalad buu maraya, iska dil maaha. Hay, saddexdaas baa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam dhiigoodu inuu bannaanyay. Saddexdaa waxaan ahayn dhiigooda ma bannaano. Qofku ha kaa badbaado, qofka muslimka ah ha kaa badbaado. Xadiidka waxaa wariyey Cabdullah bin Mascuud Alhudali, waa tarjamat raawi, ninka xadiidka wariyey tarjamadiisa ciwaanka baa inaga maqan, waa Cabdallah ibn Mascuud Alhudali, xaliifa Bani Zuhra buu deris la ahaa, nimankaasuu xilf iyo deegaan iyo xiriir kala dhexeeyey. Waxaa lagu naynaa Abu Cabdiraxmaan, saxiiba nabiy sal alay wasalam, nabigu la saaxiibay, wakhadamahu, nabigu u shaqeeyey. Kaana min asaabiqiina alawaliin, dadkii waagi hore islaamka qaatay. Waxaa leeyahay qofkii saddexaad miyuu amse qofkii afraad, adugu koleyba sideedii qof ugu horreysay ku jiro islaamka qaatay. Kaana min kubaraa'i ahli Badrin, dadkii Badar xaadiray dadkii ugu caansanaa buu ku jiray. Wahuwa aladi jaza ra'sa Abi Jahl, waa ninkii madaxa ka soo gooyey Abu Jahl maalintii Badr, ninkii Abu Jahl madaxa ka soo jaray wey. Wahuwa min nubalaa'i alfuqahaa wa kibaar almuqri'iin, dadkii wuxuu ahaa aadka fiqiga u bartay oo aadka fiqiga dadka aadka darajada sare fiqiga gaaray buu ahaa. Xagga qur'aankana dadkii nabiga qur'aanka wada bartay kulligiisu ahaa. Aslama qadiiman, mar horuu islaamay. Wahaajara alhijratayni ila alxabasha wa ila almadiina, hijradii xabashada waa galay, tii madiinana waa galay. Wa qaala canhu nabiyu sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi isagoo Cabdullahi ka hadlaya: man axaba an yaqra'a alqur'aana qadan kama unzil falyaqra'hu calaa qiraa'ati ibnu Ummi Cabd. Qofkii raba qur'aanka inuu akhriyo sidii uu ku soo degay asagoo ah oo aan inaba khalad lahayn oo nadiifa, qirada Cabdullahi ibn Mascuud ha akhriyoba. Wa kaana awalu man jahara bilqur'aani fii Makka, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo qur'aanka kor u qaada magaalada Maka, cahdigii dacwa siriya lagu jiray, qofkii ugu horreeyey oo qur'aan kor u qaada magaalada Maka buu ahaa. Isagoo magaalada Maka ay tahay dhul gaalo oo juba la dhihi karin, dadkii qur'aan ku dhawaaqay buu ku jiray saxaabigaasu ridwaanullaahi calayh. Xadiidkeenna macnaha mufradaad ku jira waxaa ugu horreeya athayib azani. Athayib azani, thayib azani marka lagu leeyahay thayib azani waa man wadi'a fii nikaaxin saxiix, waa qof sameeyey galma sax, galma saxiixu soo maray, xaas buu yeeshay ninkaanu, reer buu soo maray, kadibna waa zinaystay. Thayib marka waa maxay? Man qad wadi'a fii nikaaxin saxiix, qof galma ku sameeyey nikaax saxa kadibna zinaystay. Annafsu binafs, ay ana almukalaf idaa qatala nafsan biqayri xaqin qutila camdan. Hadduu qof nafti qof dilo biqayri xaqinna ku dilo waa la dilaya camdan, kas hadduu ku dilo biqayri xaqin waa iska dilay, kow wax maanta Soomaalida haysta wey, iska dilay, isagana waa la raacinaya. Ataariku lidiinihi almufaariq liljamaca waxaa laga wadaa man taraka alislaama wartadda canhu wa faaraqa jamaacata almuslimiin, islaamkii buu ka baxay, waa ka ridoobay, jamaacadii muslimiinta ah waa faaruq. Way kala duwan tahay qofkaanu islaamka ma soo gelin, markii horeba ma soo gelin, Iyo wuu ka baxay way kala duwanta, waxba iskama gelin. Marka ninkaan markii hore islaam buu ahaa, laakiin kadib waa ka baxay, kan la dilayaa waa kaas wey. Xadiidkan waxaa ku jira tawjiihaadkiisa, waxaa ka mid ah yaxrus alislaam calaa xifdi xuquuq linsaan, xuquuqda bani aadamka waa la ilaaliyey. Waxaa ugu horeeya xaqu lxayaa, xaqu tamalluk, xaqu ximaayat alacraad, qofku inuu noolaado, wax yeesho, cirdigiisa iyo sharafta ilbeeya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qad bayana sal ly slam biqowlihi fi xajat lwidaac: ina ayuha annaas, ina dimaa'akum, dhiiggiinna, wa amwaalukum, xoolihiinna, calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Wuxuu yihi rasuulku xajad xajulaac: dadow, dadow, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinnu xaaraan bay kala tahay ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Ha, sida Maka xaaraam u tahay in dhiig loogu daadiyo, oo bisha Dulxijo la xajiya xaaraam u tahay, oo maalinta Carafe la taagnaa xaaraam u tahay, bay xaaraam u tahay in dhiiggiina daadisaa. Rasuulku wuxuu: alaa hal ballaqtu? Allaahuma fashhad. Kullu muslimin cala almuslim, fiirsiya xukunka ee kullu muslimin cala almuslim, qof kastoo muslima qofka kaloo muslimka ah xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Arrintaa horta qabso. Rawahu sheikha Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Rasuulku xadiid kale wuxuu ku yeelay: zawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli lmu'min. Qof mu'mina in la dilo Ilahay wuxuu ka jecel yahay uga fudud adduunka o dhan bayna la duuduuba gebigiisa dhanba. Walidalika xurima qatlu lmuslim, waa xaaraam, alladii aqara bishahaadatain. Waalqatlu acdamu dunuub bacda ashirki billah. Qof bani aadana in la dilo waa dembiga ugu weyn oo bani aadan galo marka laga reeba shirkiga weyn. Falaa yubaax qatlu lmuslim, ma banaana, ila fi xaala, ila fi alaaati axwaalin, ila fi alaaati axwaalin, ilaa fi alaaati axwaalin. Saddex xaaladood mooyaane qof dhiiggiisa in la daadiyaa ma banaana. Oo maxay kala yihiin saddexaas? Waxa weeye an yazniya waqad tazawaja wahuwa xorun baaliqun caaqilu, inuu qofku zinaysto isagoo reer soo maray, xor ah, baaliqoo qaangaar ah, caqli leh. Qof caqli leh, qaangaar ah oo xor ah, reer soo maray, misna zinaystay, sawaan kaan rajula amraa, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Qodob weeye kaas. Qodobka labaad waxa weeye an yaqtula nafsan macsuuma fayurhiquhaa dulman wa cudwaan. Qof naf dhowrsoon oo macsuuma oo muslima oo aan dembi kaa gelin inaad dulmi iyo cuqdad iyo colaad u disho. Waman facala hada, waman facala mila hadihi aljariimati falcadl, qofkii sidaa sameeya cadaalad waxaa ah an yalqiya mila maa sanaca, wuxuu sameeyey in lagu sameeyo. وفي ذلك حياة للمجتمع وحماية له من الجريمة. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب، أي لكم في هذا الحكم الذي شرعه الله لكم حياة وزجر. In la qisaasto qofkii dembi qof dila oo kas u dila oo dulmi u dila oo cudwaan u dila, in la qisaasto nolol baa ku jirta bilahi subxana wa tacaala. Waa gartay. Qofka shaksiga ah markuu ogaado in asagana siduu sameeyo kale lagu samaynahayo, idaa qatala imtanaca can aljariima, annahu sayuqtal idaa qatal, idaa calim annahu sayuqtal idaa qatal, hadduu qof dilo in la dilaya hadduu ogaado, imtanaca can aljariima wala wuquuci fiiha, ka istaagaya. وهذا بمنزلة حياة المجتمع الإنسانية كله، وما ضرنا بها مركبة باريس. وهذا الحدود في الإسلام إنما شرعت لتكون روادع. Xuduudda waxaa loo sameeyo islaamku u jideeyey qofka inay xumaanta ka qabato, radci inay hor joogsato oo qofka ay ka hor istaagto inuu maaragtay suu doona yeele ay ka hor istaagto. Qodobka afraad waxa man yartad can diin illaahi alqawiim, qofkii diinta ka taga ويرجع عن caqiidati tawxiid isaga laabta, fahada yuqtal, isna waa la dilay. Sababta loo dilay waa maxay? Liannahu laa khayra fi biqaa'i man daaqa xalaawata aliimaani uma raqiba canhu wazahada fiih. Qof iimaanka dhadhanshay oo Ilaahay subxana wa tacaala iimaan siiyey, kadibna nacay oo ka baxay oo isaga tegay, inuu sii noolaado wax khayroo ku jira male. Laa khayra fii biqaa'i man daaqa xalaawata aliimaani uma ragaba canhu wazahida fiih. Islaamkii buu dhadhamiyey, macaankiisuu arkay, waa ku raaxaystay, kadibna waa ka baxay. Inuu sii noolaado faa'iida kuma jirto. Falislaamu huwa diin ullahi alkhaatim, islaamku waa diintii ugu dambaysa Ilahay soo dejiyo, alladii irtadaahu licabdi, Ilahay raalliba addoon ka noqdo. Faman irtadda canhu fajazaa'uhu alqatl, Fa haulaai yuqtaluun, kulli saddex baa la dilaya, lianna fii qatlihim islaaxa lilmujtamac wawiqaayatan lah min alwuquuci fi ljariim. Dii la iska daayo, la yidhaahdo ha la iska daayo, qofba mar buu ka baxaya, qofba mar buu dhaqaaqaya, maalin buu isaga baxaya diinta. Saa daraaddeed sajri bay u tahay oo qofku inuusan, haddii la yidhahdo kii zinaystay yaan la dilin, oo kii qof dilay yaan la dilin, oo kii diinta ka baxaya la dilin, ummadoo dhanba waxay doontay noqon lahay. Mid walba qof wuxuu doono iska samayn lahaa, dadka reeraha gabdhahooda iska fulful lahaa, miduu afdubtay, miduu dil ka dhigi lahaa, kii doona diintu ka bixi lahaa. Ilaan Soomaali bayna waa isnaqaanahay. Kii ka waxaa kan la yidhahdo rabaa dadku qofkii maalin walba ama rasaas dardarsiin lahaa. Marka xuduudda waxaa loo sameeyey azawaajir inay qofka badbaadiso. Waa gartay. Axkaamta xadiiska ku jirta waxaa ka mid ah xurmatu qatli lmuslim sawaan kaana min dakarin aw untha, sagiirin aw kabiir. Waxaa ka mid ah cadamu ibaaxati dami lmuslim ila min ixda hadihi alumuur athalaatha, inaysan bannaanayn. Waxaa ka mid ah man aqara bishahaadatayn wacamila bimuqtadaaha, qofkii diinta islaamka ku dhawaaqay towxiidka kuna dhaqmay, fahuwa xaraamu dam walmaal walcird, dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo maalkiisa maya. Qodobka afraad, cidamu dambi zina zaniy almuxsin dheh, qofka zaniy almuxsinka la dembigiisu waa weyn, wa ana jazaahu alqatl, abaalmarintiisuna waa dil. Wuxuu ka duwayaa qofka asagoo aan reer soo marin. Xurmatu alqatl wa suu'i caaqibati, xaaraan waa dadka in la laayo. Dariiqa qofka qof dila uu ku dambeeyana waa dariiq xun wey. Xurmatu alirtidaa cala alislaam wa xasmihi wa jazaahu alqatl dheh, xaaraan wey in diinta laga baxo, irtidaa cala alislaam wa jazaahu alqatl, qofkii ka baxana isaguna dil weeyaan, waa la dilay. Jazaauhu alqatl, xurma alirtidaa can alislaam, islaamka in laga baxa waa xaaraam. Wa jazaauhu, kii ka baxana abaalmarintiisu alqatlu, waa in la dilo. Su-aalaha cashirkeenna: mataa yaxilu dama mri'i muslim? Goormay bannaan tahay qofkii la dilo? Udkur aham axkaam alxadiid, hal iyo labo ka qor ugu muhiimsan. Qodobka saddexaad waxa weeye: bayin xukma aridda can alislaam, murtad xukunkiisu muxuu noqonaya? Maa cuquubatu zaaniyi lmuxsin, oo loo yaqaana zaaniy lmuxsin, ciqaabtiisu maxay noqonaysaa? Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Ilahay waxaan idinka rajaynayaa khayr fara badan insha Allahu tacaala, iyo dadaal iyo juhdi fara badan inaad samaysaan. Chapterkan laba xadiis baa ku jira, inta kale waa thaqaafo. Labadii xadiis waa kuwa inoo dhamaatay. Casharada marka thaqaafay noqon doonaan insha Allahu tacaala, laba cashar, saddex cashar oo kaleeto oo chapterka bay noqon doonaan. Khayr fara badan baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.